Waa u duceeyey. Haye, aniga waan sii baxay. Adeer, xaggee u ordaysaa? Maya, hoolaan leeyahay. Ninka aniga isoo wacayuu yiri, isoo wacay dhalashadayda macalimiin waa qasab inaad timaadaa, xataa soo dhoweyn kama aanan helin. Marka Shaaruqan waa noocaas. Marka waryaha wuxuu weydiiyey, abaalka ma Shaaruqaanaad u gashay mise gabadha walaashiisa? Wuxuu yidhi, bini'aadanimadu way kala fiican tahay. Asagoo nin rag ah hadduu garan waayo abaalka aniga aan u galay, wax kama rabiyuu yidhi, aniga wax kama rabo. Xataa filim waxaa jiriyuu yidhi asaga i khasaariyey, asaga iyo dadka jilaayeen oo 7 karoor oo intaan kharash gariyuu yidhi iga wada dhunteen. Waana iga daacaduu yidhi, gaarigayga shidaal intaas aan ku laabto ma ku jiro. Adiga macallinkii Shaaruqan wuxuu ku noqday collegan diyesh, waa ku dhegay. Macalinka wuxuu yidhi, markaan fiiriyey waa wiil dhalinyaro ah, wuu ii cabaaday, waa Shaaruqanya, wuu ii cabaadayuu yidhi, dhibaato ay haysato. Intaas markuu igula hadlay uu yidhi, waa wada gurigayga aan geeyey, gurigayga aan geeyey yidhi. Waxaan isdhahayuu yidhi, caawa oo kaliyuu baryaa, beri wuu iska baxaa. Gurigayaan geeyuu yidhi, waa isla joognay habeenkaas, wuu seexday. Subaxii markii lasoo kacay aan dhahay, haye, xaggee afka aadinay? Intee afka aadinaa uu yidhi, meelaan aado maba aqaane, meeshiin rabi waa joogaane, ku qabsay ku qadi maysid waaye. Calaa itixaal, macalinka wuu fariistay, Shaaruqan wuu weydiiyey, maxaa waayuu yidhi mowqifkaaga? Wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa inaan filimaadka ku biiro. Wuxuu yidhi, waxaan xoogga u saaray in lagu daro filin lagu magacaabo Raju Ban Gaya Gentleman. Ugu dambeyntii asagoo waqti gurigayga joogo, xoogga waxaan u saaray in aan actor ka dhigo Raju Ban Gaya Gentleman. Asagoo macnaha aan u dhameeyey filimka Hema Malini Dil Aashna Hai aan helnayuu yidhi.
दिल आशना है, जिगर आशना है।
Siduu ani igu dhegsaday oo haddana Dharmendra ugu dhegsaday. Filimkii uu sameeyey Dharmendra wuxuu yidhi, maadaama adiga wiilkan aa wadid, garabaan siinaynaa. Filimkii uu sameeyey adiga ilaa iyo heer wuxuu gaaray Dil Aashna Hai, Raju Ban Gaya Gentleman, maxaa la dhahayo, filim la dhahayo Anjaam. Filimaadkaas intuu sameynayo yiri Shaaruqan gurigeyga ayuu joogay. Wuxuu xirto, wuxuu cuno, meel uu seexdo, intaba anigaa siinaya, aniga ayaa siinaya. Xataa markii dambe hooyadiisaa xanuunsatay uu yiri, way geeriyootay, waan israacnay uu yiri, tacsiidiyaan tagnay. Tacsiida markaan kasoo dhammaanay uu yiri, kasoo laabanay, wuu i baryey, adeerow, intaan wax ka qabanayo yiri, waxaan rabaa aniga gurigaaga inaan sii joogo, garab aad isiis. Hooyaday way dhimatay. Hooyaday rajadeeda waxay ahayd in aan noqdo xidiga ugu sareeya Bollywoodka. Anigoo taas fiirinayo yiri, gurigayga iska joogay. Xataa Gauri Khan guurkeeda saanaan goobjoog u ahaa, garabaan siiyey. Ilaa iyo heer wuxuu gaaray Chamatkaar filin la dhahayo, filin kale Deewane la dhahayo, adiga filimaan badan in uu sameeyo. Markii dambe uu yiri lugiisa uu ku istaagay, wuu iga tegey muddo 25 sano uu yiri. Muddo 25 sano aniga iyo Shaarukhan ma wada hadlin, mana wada kulmin. Israa'iil 25 sano waa ninka hoteelka intuu ka soo waday kafeega ka dhiibay oo sigaarka ka dhiibay, wax walba ka dhiibay. Wuxuu yidhi, aniga balwood ma lihi, sigaar ma cabo, khamre ma cabo, kafeegaasaa cabaahu yiri, laakiin asaga xataa cabitaankiisa aniga ayaa gadaayo. 25 sana markuu gurigayga ka tegay kadib, halow ima uusan soo dhihin. Waryaha wuu yaabay, wuxuu yidhi, xataa taleefon, xataa taleefon uu yidhi. Marka ugu dambeysayuu yidhi, Jawan uu sameynayey markuu sameeyey kadib aan taleefon ka wacay yidhi, in aan kala hadlo arrin yar. Taleefonka wuu iga qaban waayey, taleefonka wuu iga qaban waayey.
Waxaan isiri yidhi, busy waaye, xidiguu noqday, bal ku celi mar kale. Waa ku celiyuu yidhi, wuu iga qaban waaye. Callkaaga markuu arka asaa ku soo wacahan dhahay yidhi. Ima soo wacinuu yidhi, ima soo wacin, laakiin walaashiisa oo abaalka asaga aan u galay og, gurigaygana kusoo booqan jirtay, ayaa mar walba ila xiriirtuu yidhi: "Maclimu, dhalashaan dhiganoyaa, haddii aan ka gaaro sanad walba waa tagaayuu yidhi, haddaanan ka gaarin ubaxyadeeda iyo hadiyadayaalkeeda waan u diraayay." Marka waryaha wuxuu weydiiyey, abaalka ma Shaaruqaanaad u gashay mise gabadha walaashiisa? Wuxuu yidhi, bini'aadanimadu way kala fiican tahay. Asagoo nin rag ah hadduu garan waayo abaalka aniga aan u galay, wax kama rabiyuu yidhi, aniga wax kama rabo. Xataa filim waxaa jiriyuu yidhi asaga i khasaariyey, asaga iyo dadka jilaayeen, oo 7 karoor oo intaan kharash gariyuu yidhi iga wada dhunteen, filinkaygana la saarin, 7 karoorna ay igiliyeen. Muddo 8 sano ah toddobadaas karoor aan gudayo yidhi, toddobadaas karoor aan gudayo yidhi. Marka Shaaruqaan abaalka loo galay, adigaan ku weydiinaa daawada, qof sidaas noocaas u dhaqmaa ma yahay qof bini aadan ah? Ma yahayse qof la fiirsado mase qof asaga la taageera ma yahay? Abaal gud ama sheeg sheeg. Xataa wuxuu yidhi, salaanta salaanta, war sidee tahay? Markaas kadib uu yidhi, wuxuu igu wacay asaga dhalashadiisa. Markaas kadib, jawaan kadib, sano in ay tahay ama adiga 8 bilood inay tahay uu yidhi, daraad dhow ayuu u soo wacay. Wuxuu yidhi, "Maclimuun, sorry, waa iska busy badanahay, waxaan jeclaan lahaa dhalashadayda in aad ka soo qayb gasho." Labaan ku fikiriyo yidhi, in aan dhaho adiga yaa tahay, maba ku aqaanee, iyo inaan dhaho adiga markaad dhalashadaada aad dhiganayso ma marka kugu horeysayaa mise ma mar walba ayaad dhigan jirtay? Haddana waxaa isiri yidhi, ha weydiinin, marxaba, waa ku imaanaa yidhi. Hadiyad baan qaaday uu yidhi, hadiyad waan u tegey. Wuxuu soo dhoweynayay uu yidhi madaxdii, gabdhihii, aktaradii, aniga ubixii iyo wixii aan sidaan u wadaa uu yidhi. Marka nus sac kadib ayuu yidhi, "Maclimuhu, maxaa haysaa adiga? Miiska iska saar, miiska iska saar, miiska iska saar, xataa keen maclimuu aan kaa qabto, hala dhiga, sharafaa ku jirtaa," uu yidhi. Ima uusan ay dhihin, laakiin Gauri Khan ayaa si wanaagsan ii soo dhaweysay. Intaas aniga meesha liigu bahdilayo ma aysan joogin. Ayada iyo ciyaalkeeda markay soo galeen, qofka ugu horeeyey ay u imaadeen, ay salaameen anigu ahaa. Laakiin Shaaruquu yidhi, hal mar xataa intuu agtayda soo istaagay xaaladayda ima uusan weydiinin, cudurdaarna ima uusan samaynin uu yidhi. Inta taleefon inta jeer aan u diray, "Maclimuu, intaasaan kaaga qabo waayo, sorry maclimuu, callkaaga waa arkay, dib waan kugu soo celi," intaba ima uusan dhihin uu yidhi. Gauri Khan ilmeheeda markay isoo dhaweyna uu yidhi, aniga meesha raashiin uma imaanin, xafladda inaan fiirsado uma imaanin, waa awoodiyuu yidhi, ayagoona ogeyn in aan ka baxo xafladda ma samaynin uu yidhi. Qof waxaan ahay muctarif ah, qof la yaqaano. Gooriyaan u wacayuu yidhi, ilmahan u wacay, waa u duceeyey. Haye, aniga waan sii baxay. "Adeer, xaggee u ordaysaa?" "Maya, hoolaan leeyahay." Ninka aniga isoo wacayuu yidhi, isoo wacay dhalashadayda, macalimuhu waa qasab inaad timaadaa, xataa soo dhoweyn kama aanan helin. Marka Shaaruqan waa noocaas, waa noocaas. Gauri Khanaa soo dhoweysay iyo ciyaalkeeda. Walaashiisa Shaaruqan wuxuu yidhi, inta sanad ay dhiganaysay dhalasho way ii wacaysay. Mararka qaar xataa waxay leedahay, "Adeer, waa caajisay, aan ku imaado kafee aan kula cabo."
Anaa dhihi jiray, uu yiri, gabadhayda ha imaanin, anaa kuu imaanayo. Waa caajis soomaa, anaa ku baashaalsiinayo. Markuu yiri ilaa iyo hadda aniga xumaan uma qabo. Wuxuu kaliya i tusiyuu yiri wejiga uu leeyahay, wejiga uu leeyahay Shaaruqaan uu i tusay, laakiin abelba aniga abaal uma gelin, uu yiri, asaga in uu aniga ii gudo. Waa qof dhiban aan isiri, uu yiri. Waryaa, marka wuxuu yiri qofka hadduu caan noqdo ma sidaasa? Markuu dhulka yahlay waa soo qaaday, caanuu noqday, meeshuu kuu mahad celin lahaa adigoo dhan uuba ku jaray. Marka Shaaruqaan abaal ma leh, Shaaruqaan abaal ma leh. Qofkii igu caahay iyo qofkii igu taageerayo, warkaan aniga ma soo tabinin keligeygaya, maskaxdayda maaha, waa idin maqashiyey, waa hee idin maqashiyey, waa ku qanci kartiin. Shaarukh abaallaabe, shida kuugu dhac, shida waaba ku haystaa. Salmaan Khan waa loo dhaartay, waa iska marooyaa magaalada, adiga xataa musqusha waa lagu raacoyaa layidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.